Yara xakamaysan gacanta igu yar haysamad isoo qabatid kii afka biijala isoo gelisid oo ku ducayn lahay.
Kuma inaad
Sidan u raadinayay waaban xiiqiibaa Idris af biijo kii meesha kula jira leefka.
Wuu seexday inaad ma Idris ma doonaysa?
Haa, inaad isoo qabatid baahay, please, ma ogtahay, isoo gelisid baahay.
Inaad wallahi wuu seexday, laakiin game waan idin bedel, waan idin ballamin karaa game labadiina.
May ma raba game.
Star in the world. Ma kulama soo qabso game la qabso.
Maya, game kalama ciyaari karino.
Game la dhigo.
Inaad game lama ciyaari, inuu tol ma lihin waa waqti labadeena inaan tol lahayn oo tol xun ka dhalanay oo laga tol wanaagsan yahay. Waxaa lagu dilaya waa tolnimada. Dadku way kala tol fiican yihiin.
Aniga Aniga caawa igu xushmeeyo geemka ila ciyaaray markii
Sagale sug inaad bal inaad sagale sug, waa lagu ciyaaraya. Tol waynu leenahay xigmaaga.
Waan leenahay, laakiin waa laga tol fiican yahay. Tolkeen tol waa laga tol fiican, waa laga tolnimo fiican yahay. Tolkeena inta TikTok joogta maahay kuwii gobta
Bilaahi oo bilaahi oo tollaahi so boqolla kaagama dhaqaaqin. Inta ina daawanaysa, Rabbi baan ku dhartay, geesiyada nafteenna ilaaliya ee aynaan ogeyn ee Isaaqa ee Ilaahay baan ku dhartay gidaar walba taagan ee innaga ina ilaaliyaa ka badan inta giftiye lacag aynu ka raadinayno, waxa ka badan malaayiin Hawiye ah oo dir ah.
May gifti ay mar waa ficil ay mar Ay mar waa ficil.
Waa wallaahi oo irir samaala ah ayaa ka badan oo innaga ina ilaashada oo Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay.
Boqor falow soo dhawaa.
Aynu aayatullaahi alkhumeyn u noqo.
Walaale ii ciyaar.
Anu ay irir samaalaha ma arko, dirtaa sheegaysa ma arko, Isaaq laftiisana ma arko.
Boqor Cabdullaahi ii ciyaar Seexan.
Runta Ilaahay baan kuu sheegana. Anigu inaad I don't trust nobody. Shaksigu doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, qof aan aaminayo oon aaminsanahay inuu wax ii tarayo ama qof cadow iga ridayo ama wax ii tarayo ma jiro. Runta kuu sheegaya. Xaqiiq baa inaan kuu sheegaya. Tolnimo la'aaniga maaha, tolkii way beelka ayaa lagu kala wanaagsanyay. Anugu magaalada Hargeysa hoteelka aan ka qadeeyo waxaa lagu rahaa lacagtaan bixin iska soco halgiigeygi baabuurka waddada marintu istaago barta iga dhunkada. Qabiilku doonba ha noqdo, magaalo kastoon tago laga soo dhaweeyo. Sharaf, karaamo, cinsi iyo weynin intaa ka badan oo tolkii waddanka ah intaa ka badan oo kale oo qof igagu safro ma garanayo. Kuwan xagga joogase way dhinteen inaadeen. Anu kuwan waan ka quustay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, laakiin cabana mayno, caayina mayno, aflagaadina mayno. Intaan u hiilin karin walba u hiilinayna. Intuu dee qaar kuwan dhaama Ilaahay meesha keenayo, isaga waxu arkayna dee noola arkayna, mogtahay, because adduun maaha, lacag maaha, gift maaha, laakiin waxyaalo fara badan oo qaldan ayaa gaariga waxaa laga ilaah tolka
Caawa erey baan caawa ku odhan niman laba nin oo nina dashishay nina uu yahay gari koombe ayaa oo awowgaya baan gim la ciyaarayay. Ninka aniga ila jirana Idris Beeb buu hayo, nin irir samaalaha buu hayo, aniga ila dhashay. Ninkii dashishay markuu caruurteedii caayay, hablihii Daarood oo dhan baa u soo diray gifti oo saddex giim buu naga badiyey.
Ciyaaraya game amiir iyo masaakiin.
Hadda eeg, calashaan ifan dumarkaa Daarood ee weliba dumarkaa dashishe waxay ku faraxsanaayeen ninkaa igula carruurtaadaada wastaa.
Nacalatullaahi calayhi.
Waa nin dashishe ah. Majeerteen, dumar majeerteena iyo dumar dashishe ah iyo dumar warsangelaya bay haayeen. Halka hablaha Dhulbahante intay ka dhidhiyeen aniga ay wax ii soo diri waayeene Idris Beebe ay u dirayeen, libaaxyada u dirayeen. Calashaan hablaha Dhulbahante waxay ka dhidhiyeen ubadkayga la caayayo, laakiin sababta ayaa lahaa Isriyoolo kowkaa Isaaq bay ahaayeen, soo mahayn?
Calafkeena qaadaynaa Ah.
Habar Jeclaa kowkaa ahayd, sooma? Sagaal nin oo Habar Jeclaa.
Nacamtu billaah.
Soo si kastaba kumay caayin, iska daa Habar Jeclo, Isaaq oo dhan oo wada socdaa naf bay ku geliyaan 24 hours bartaas ka dagaalantaay cadowga ka adiga oo yar oo dayuusku qoqor iyo kuleeyahay jimicsi kor amiir gogo may garan waayeen cadowga ku mar waa ficil, marna waa ragnimo, marna waa wada
Yes, inaadeer, way caayeen. Way caayeen wallahi inaadeer, way caayeen. Inaadeer may
Haddii laga gidmayo inaad xiniyahaaga iyo ficilkaaga aad haysan waxaad kusi lahaa amiiru TikTok intaad joogtid wax talla ilaahay waxaad aamintaa yaani jirin.
Waa la waayay qof.
Soomaalidadana ha kala sarraysin, hana kala saarin, si wanaagsan dhammaantood u wada wado adigoon cidna ka soo jeedin.
Abti iyo waxa weeye Xigmaawi.
Warabti maxaa soo dhowo.
Inaad soo dhawow, salaamay aad iyo aad.
War.
Waxaan 67 qof bay marayaan ubadka faqashini noo dhalan iyo dhiiggaygu.
Amiiro, kulama yaabayo, kulama yaabayo. Heerkan waxa ku gaarsiiyey waa Isaaq. Hiidka inaad saa u gaadhay, heerkan gaadhay, Isaaq baa u sababa. Real waxaan arkayay kale haddii ilaahay ku idmayo Burco TV oo isaguna heerkaa taagan. Waxaan arkayay inantay Xanaan oo iyaduna heerkaa taagan. Waxaan arkayay Hodan Fashion oo iyaduna sidaas leeg heerkaa taagan. Kulli fil cinda sabab. Dhalinyaradaasi waa reer TikTok, dhammaantooduna waa fariidiin wadageysiyiin ah. Somaliland inay u taraan mooyaane habeen lama maartay sukumay noqdeen.
War anigu wareedha inaadeer, wareedha inaad anigu inaadeer anigu wareedha inaadeer, salaam calaykum inaadeer. Anigoo Daarood intaaba sheeganaya, anigu wiil Somaliland darana, wakaa calankaygu, wakaa calankaygu aniga. Aan fucking wiil gangi. Anigu intaasoo dhan baan Daarood tirsanayaa oo aan dhigoday calankaana anigaa leh. Haddaan kuu sheegaya, Isaaq soo ma tiidin? Isaaqow dhammaantiin, maca adiga ku dheh, midiya anaa idin wada keenay dhammaantiin, laakiin waxaad iigu abaalgudeen carruurtaada doosta. Maanta nin kastaan midiya wada qaadano cod kii carruurtiisa wasi jira bay wura. Halka raggii aniga la midkaaye Daahir Calisu Isaaq ilaa Dahabshiil ninkii maxkamadda taagay bu anuu, laakiin ninkii cadaabay baan haaye naaraa ka waraabiyey ee cagaha Isaaq keenay, ilaa maantana aanu isdhaqaajin karin. Haddadaan joogo hadda inuu Dhulbahanto caayo qasab bay ku tahay, because anaa ka dambeeya, because waxaan ka hayuu ogyi Daahir. Sababtu maanta Daahir uu Dhulbahanto u caaya, hadda haddaan ku dhaha Dhulbahanta ama naw, Ilaahay baan ku dhartay, waa ma Isaaq cay haddaan ku dhahdo, anaa furaa u haya awooddeedana anigaa leh. Anigu caawadaasaan qaarajin kara minute.
Amiro, anu waxaan kaga tegayaa un horta magacaygana waa xidhmay, uu ku daayey leefka un baan kasoo gelayay, laakiin khalkhal baa ku yimtay. Umana socdo magac kale inaan dib usoo followers gareeyo oo dib usoo baxlayo, laakiin waxaan Isaaq kaga tegayaa un.
Waar qabso gameka, Isaaq laan, qabso gameka, qabso gameka.
Inaan faa'iido male haddaan game qabsado, igma rabo inaan dadka giftiga ka khasaariyo. Waxaa la isbeddel uu sameynaya.
Game Waar qabso, waar qabso. Waar Isaaq fuul, anigu Daarood baan fuul, waar Daarood baan ahay, Isaaqaaga fuul, qabso.
Magacii kale ma ka soo galaa dee? Magacii kale ma ka soo galaa? Ma iga soo qabanaysaa?
Magacii?
De kii kale ee kunka xaleed ay gaarsiisay. Kii maha kan.
Kan so kii weynaa soo maa?
Kani waa kii hore, laakiin system badan baa iska bedelay karo, khalkhal badan baa ku yimid.
Ah, okay, kii kale ka soo gelaysa.
Leefka haa, marka ma iga soo qaban karta soo maa?
So so
Midda labaad, adiga imika hotiskaagu wuxuu leeyahay, ogow, laguma soo qaban karo oo adaa offline iska geliyey, furo on ka dhig.
Waan ugu talagalay inaad
Lagumaba soo qaban karo imika haddii aad yani leefka soo galo, haddaa yar mashquulsho laguma soo qaban karo.
Anaa ugu talagalay, adigo anaa kusoo qabanay, soo gal, anaa ugu talagalay. Dawarsadayaashii oo dhan baan iska xidhay. Qof walba amiir buu ku dawarsanaya, ka libaaxa doonaya amiir buu ku dawarsanaya. Anaa iska xidhay. Cayane.
Roseland. Bluetooth mode.
Yaa may maqlaysaan hadda aniga? Aniga waad maqashaan soo maaha? Ya, waad maqashaan soo maaha? Okay, anigu afkayga laga maqli maayo Daarood baa nahay iyo waan wada dhalanay iyo Isaaq baa ka baxay iyo caynkaas afkayga ka maqli maysid. Waxaan se kuu sheegayaa, Isaaq iniga dadka heerka gaadhsiiyey, tolkiin inigaa ciilay, libaaxyadiinina inigaa ciilay inay heerkaa wada gaaraan. Raggii dumarna inigaa u sabab ah, nacaybka gudihiina ayaa u sabab ah, aflagaadaynta iyo kala fadhiisiga gudihiina ayaa u sabab ah. Kulli fil cinda waxaa ka kow ah kuwa idin kala fadhiisiiyey ee giftarada kamid ah, hebel hebel oran karo, iyo qaar maanta hogaamiyaalo stiil jooga. Markay god inagu rideen way inaga dhaceen dhammaantood. Hal qof miyaad ku aragtay meelaha? Ma jiro. Ujeedadaas bay lahaayeen. Guushiina may rabin, guuldaridiinay rabeen. Maqlaysa hadda? Hadda waa baaba'day. Runta kuu sheegaya, waa is caydeen, is cunteen. Horena waa idigu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Tan xaaladda maanta taagan tug ka xun oo kale way soo socotaa. Inaad xishootaan, TikTok iyo socialka ka dhuumataan waa ballan, waad arki doontaan, waana soo socotaa.
Maalintaad si layna gaarsiiya inaad TikTok ka xishootaan oo soo gashaan idib, inaad qabiilkaaga sheegato, Isaaq aad ka xishooto, wixii ka dambeeyay idigoo bayhoofay waad oran doontaan, war sidaynu ku dambeeyin, maxay se yeelnaa? In tala wanaagsan oo caafimaad qabta iman doonto, intaasaa talin doonto oo isbedelka markaasuu iman doonaa. Haddaba meel ku qoran kusii sheegaya anigu, soo maa waa kusii sheegaya anigu. Laakiin TikTok in badan baan joogay, intiina badan waan kaga soo wada horreeyay. Isaaqii xalaasha nadiiftaana aniga waqti la soo qaatay. Hadday gifti tahayna aniga isoo siiyeen, hadday sharaf tahay aniga isoo shafreen, hadday hees tahay aniga ii heeseen, hadday qiimeyn tahay aniga ii qiimeeyeen. Qiimeyn iyo qadarin iyo koruqaadna dalka gudihiisaan ku haystaa iyo TikTok ba anigu uguma fadhiyaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un, kuwa dambe raadba raad buu leeyahay. Kuwa dambe saani kuwan hore uun aanay raadkoodii ku qaadin oo waddada toosan u ruucay, taasuu ku dadaala. Imika waad jabteen, intaasaan u tadaan idiin siinaya.